Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ama 24kii saaci ugu dambeeyey ka socday kulamo kala duwan oo looga hadlayay xaaladda dalka, waxaana kulamadan geedfadhi u ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ama isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona kala hadlay xaaladda dalka iyo xilligan culeysyada jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah, loogana baahan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay taageeraan go'aankaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo madashaas ka hadlay waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waajib tahay inuu xaliyo mucaaradka Soomaaliya si aysan dalka foodo iyo dhibaatooyin kale uga dhicin, waxaana ay tilmaameen in ay soo dhaweynayaan wadahadal kasta oo lagu xalinayo arrintaasi. Madaxweynaha markay la kulmeen kadib, waxaa la sheegay isimada dhaqanka Soomaaliyeed in ay magaalada Muqdisho iyagana ay ku dhageysteen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxa ay inta badan ay kala hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale khilaafka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Mucaaradka iyo sidoo kale isimada dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay yeesheen shir gaar ah. Waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha jira iyo sidoo kale culeysyada ugu waaweyn ee xilligan ay doonayaan in xal rasmi ah laga gaaro. Waxyaabaha ay mucaaradka Soomaaliya soo bandhigeen waxaa ka mid ah dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya waxaa la sheegay inuu yahay arrinta la xiriirta doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacdo 15-ka bisha May marka la gaaro, taas oo lasii ambaqaado. Dadka arrimahaas sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxay sheegeen in dalka haddii la gaaro 16-ka, 15-ka bisha soo socoto ee May uu taladii ka dhamaatay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana aanan wax wada hadal lala geli doonin, maadaama muddo xileedka 4-tii sano ah madaxweynaha uu qaatay. Sidoo kale mucaaradkii, sidoo kale isimada dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka hadleen doorashada. Marka laga tago qodobada kale ee laysku haysto, waxaa la tilmaamay inay yihiin arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya wax ka bedel ay ku sameysay, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo banaanka ka joogo, iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo diidan ayay dowladda federaalka Soomaaliya wax ka bedel ay ku sameysay. Mucaaradku waxay sheegeen in dalka uu leeyahay dastuur ku meel gaar ah la ansixiyey sanadii 2012-kii, dastuurkaasna uu yahay midka rasmiga ah ee Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay. Sidoo kale waxyaabaha ay mucaaradka iyo sidoo kale isimada dhaqanka Soomaaliyeed ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta qaybsiga iyo sidoo kale kheyraadka dalka, heshiisyo badan oo la galay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen arrinta la xiriirta barakicinta iyo sidoo kale duminta dadka shicibka guryahooda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhulalkaas waxaa la sheegay in dowladdu ay marsiin hanaan rasmi ah oo dowladdu ay inta badan madaxweynaha iyo sidoo kale ganacsato ay ka wada hadlayaan, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda federaalka Soomaaliyana aan la marsiin. Waxyaabahaas ay mucaaradka Soomaaliya soo bandhigeen. Intaasi kadib waxaa bilowday shirar kala duwan oo ay leeyihiin isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan. Muqdisho waxaa ku sugan dhammaan isimo dhaqan oo ka kala yimid Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Waqooyi Bari, sidoo kale Hirshabeelle iyo deegaano kale oo gobolada Soomaaliya ka tirsan. Dhammaantoodna waxay ka hadlayaan xilligan xaaladda dalka iyo sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafyada ka jiro. In isimada dhaqanka ay xal u raadiyaan arrinta la xiriirta khilaaf ku dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay timid kadib markii mid ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed oo lagu caleema saarayay magaalada Muqdisho ay madaxda dowladdu iyo sidoo kale kuwa mucaaradkuba hadallo isdhaafsan ay ka jeediyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in isimada dhaqanka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan xaalad adag oo dalka ku jiro, maadaama muddo bil ka yar ay ka harsan tahay doorashooyinkii madaxtinimo ee Soomaaliya oo madaxweynaha baarlamaankii muddo xileedku ka dhamaaday, sidoo kale madaxweynahana ay bil u harsan tahay, taasna ilaa iyo hadda aan la ogeyn nooca doorashada dalka dhacayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay tilmaamtay in gobolka Banaadir qeybo ka mid ah laga bilaabay, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudugna ee toddobaadyada soo socda la bilaabi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in waxa loogu yeero 4.5 meesha laga saaray, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay codkooda ay dooran doonaan oo ay ku ceelbixi doonaan muddo 50 iyo dhowr sano ah kadib markii ugu horeysana doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana mucaaradka looga baahan yahay arrintaas inay tartamaan oo xisbiyada. Inta badan waxaa si weyn saluug looga muujiyey hanaanka ay ku socdaan arrinta la xiriirta diiwaangelinta Codadka dadweynaha oo haddii xitaa lagu tartamayo xisbiyo badan aysan muuqan xisbiga awoodda badan oo xisbiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la saadaali karo cidda kusoo bixi karta madaxtinimada maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii arrinta sida ay dadku Soomaaliyeed u saadaalinayaan, waxaa la tilmaamay in natiijo la ogyahay ay ka dhici karto Soomaaliya oo Muqdisho cidda madax u noqonaysa ay sii cadaan doonto. Marka inta badan waxaa la sheegay in shirarkaasi ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay tilmaamtay inay soo dhaweyneyso wax kasta oo wadahadal ah looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku wada hadlaan, miiska wadahadalkana ay isugu imaan doonaan iyadoo aanan wax culays aysan u arkin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay gogol ay u furan tahay dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo ka aragti duwan. Waxaa la sheegay in ay muhiim ay tahay in dadka la samata bixiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay ilaashanayso waxa ay gaar u leedahay, wixii Soomaaliya kaga darsan waxa uu tilmaamay in ay kala shaqeyn doonaan sidii loo badbaadi lahaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay wada yihiin dad dal, diin iyo sidoo kale wax kasta wadaaga. Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in doorasho wax ka yar 15 maalin ka harsan in aan dalkii heshiis lagu ahayn, islamarkaana doorashooyinkii waxyaabihii kale la xiriira dowladdu ay ka indhatirteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadana waxay dooneysaa in dalka ay ka dhacdo doorashooyinkii qof iyo cod ah, waxaana inta badan isimada dhaqanka Soomaaliyeed looga fadhiyaa in xal rasmi ay ka gaaraan arrinta la xiriirta khilaaf ku dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin. Ugaasyada qaarkood waxaa la sheegay shaqooyinka ay qaybsadeen, kuwa ayaa loo diray madaxda Puntland iyo Jubbaland inay keenaan miiska wadahadalka, kuwana waxaa loo diray madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horreyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ballan qaadeen ugaasyada in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay keeni karaan magaalada Muqdisho haddii wadahadal rasmi uu galayo. Dhinaca kalena iyagana dad kale ayaa loo diray ugaasyo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka si xal rasmi ah loo gaaro arrinta la xiriirta khilaafka ragaadiye ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya. Haddaba falaqeynteena caawa waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa. Daawadayaal, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.